In ka badan 4000 oo qof ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 ugu geeriyooday dalka Baraaziil, taasoo ka dhigtay khasaare nafeetii ugu badnayd ee maalin gudaheed laga diiwaan geliyo dalka ugu weyn Koonfurta Ameerika ee Baraaziil. Wasaaradda caafimaadka dalka Baraaziil ayaa Talaadadii shaacisay in 4195 qof ay 24kii saacee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 ugu geeriyoodeen guud ahaan dalkaasi. Wasaaraddu waxay sheegtay in tirada dhimashadu ay sii kordhaysay tan iyo bishii Februari ee sanadkan. Faafista xanuunka coronavirus ayaa sare u sii kacday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Khubarada caafimaadka Baraaziil ayaa arrintaasi ku sababeeyey noocyada cusub ee xanuunka oo soo badanaya iyo dadku aan ku baraarugsanayn xaaladaasi. Haddii ay xaaladdu sidan ku sii socoto, khubaradu waxay saadaalinayaan in Baraaziil ay noqon doonto dalka ugu dhimashada badan cudurka COVID-19 guud ahaan caalamka. Maraykanka ayaa kaalinta koowaad kaga jira, waxaana xanuunka ugu dhintay dalka Maraykanka dad gaadhaya 555,000 oo ruux, halka Baraaziil tirada dhimashadu ay marayso ku dhowaad 337,000 oo qof. Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Onk.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumadii baan joogaa, casuumadii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waad na weydiinaysaa.
Aniga ha ila yaabina, waxaan isticmaalaa adeega Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.